Waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrinta airspace-ka. Waxaan saaka kulan kula yeelannay ambaasadoorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Ujeeddada taasoo ahayd inaan la socodsiinno xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland. Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinkan, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda ku wareejinayaa guddiga kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay, hadalkuna wuu kooban yahay. Sidaa wasiirku ka hadlay, waxaanu ugu talagalnay inaanu maanta briefing iyo xog waran siino wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto, oo nuxurkeeda inta ugu badanna wasiirka aviationku, haddii la yidhaahdo, uu ka warami doono. Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay, ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaa, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabanaa.
Laakiintiise dee caddayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeenna isfiirfiirinin. Waa inoo furan tahay siyaasadeenni iyo wixeennii kale, laakiintiise qadiyadda maanta taagani ee shacbigeenna aan doonayna inay ogaadaan waxa weeyaan inaynu hal front wada gallo, u midowno, isla markaasna aynu diyaar u ahaano. Resilient baynu nahay. Wax kastoo arrintaa ka dhalanaya inaynu diyaar u ahaano shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka aviationka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Intaa hore wasiiradu waxaan kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu waa qaran ahaan waxaan soo saar directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeenii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionkaa fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii uga horreeya sheegeen, ma aha siyaasad. Waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dad cadow baynu haynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaan comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaraddu marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso, inagoo xorriyadeennii iyo qarannimadeennii ilaashanayna, haddana aynu sharcigii caalamiga ahaa iyo kii regionkaba inaynu comply garayno ayaynu xoogga saarayna. Waxaan jecloo kale inaan ka hadlo arrinta aviationka. Annagu xukuumad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin xasaasiya oo aynu qaran ahaan ka midowno oo aynaan siyaasadaynin. Ilaa intii arrintan bilaabantayna wasaaradda aviationka iyo xukuumadda ka warwareegayeen inay siyaasadeeyaan oo ay siday tahay uga hadlaan wixii dhacay, wixii khaldamay, cidda khaladay iyo sidee u khaldeen. Waxaa se muuqata in isla kuwii taa sameeyey iyo dadkii taageersanaa ay weli ka hadhilaayeen inay xukuumaddan ku eedeeyaan. Waxaasna shacabka Somaliland u sheegayaa arrinta hawada ee maanta aynu ku jirno iyo kuwii ka horreeya dhacayba waa natiijadii wadahadaladii xisbiga Kulmiye uu la furay Soomaaliya ee uu kula heshiiyey in hawada Soomaaliya oo Somaliland ku jirto gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo. Gacmihii Soomaalida hawada u geliyeen ayaa waxaan samaynaya kuwii ka horreeyey sameeyey. Doonayaan shacabka Somaliland u sheego inay gartaa qaadaan. Haddii la joojin waayey in la siyaasadiyo arrinta hawada, waxaan ballan qaadayaa inaan samayn doono report dhammaystiran, shacbiga Somaliland waan la wadaagaya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.